Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo ama barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah dhulgariir ka dhacay magaalada Istanbul goor dhoweyd oo ay warbaahinta Turkigu sheegeen ilaa 47 gariir 3 saacadood gudahood, haddana laga baqayo in dhulgariir weyn uu ku habsado halkaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax uga socdaan magaalada Istanbul, cabsida ka taagan, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa magaalada Gaza iyo xaaladihii ugu dambeeyey, tirada dadka ku dhintay laga soo bilaabo saakay aroortii ilaa hadda imise ayay maraysaa. Netanyahu oo golahiisa wasiirada kabinetka ku ballamiyey berito shir muhiima inuu qaban doono looga hadlayo xaaladda Gaza. Warbaahintu maxay ka yidhaahdeen? Maxaa looga hadli doonaa kulankaas? Barnaamijka idinkugu haya. Alqasaam oo ka hadal siisay askari Yahuudi ah oo ka mida dadka ay gacanta ku hayso, isagoo baaq u diray eheladiisa iyo guud ahaan Israa'iiliyiinta, sidoo kalena la hadlay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino kale oo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.